بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم كسنن أبي داود ومؤلفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري asaga culimada isku waqtiga ah kuwii ka horreeyay iyo kuwa maanta jooga intaba oo si ikhlaasnimo iyo wixiga dacwada u gudanhayo, Ilaahay fii miisaan xasanaatihim Allah yeela. Annagana Ilaahay kuwa ha nagu daro kuwa si ikhlaasnimo ah diinta u barto oo u fahmo oo haddana usii gudbiyo, ku dhaqmo awada marka hore naftooda maaragtay anfusihim ugu dhaqmo, ummaddana sii gaarsiiyo. Haddaana naftaada ku dhaqmaynin wax ajir oo laga helaya ma jirto oo maaragtay adigiiba aanad ku dhaqmayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna way kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Waa cashirkii 50aad weeyaan ama darsigii 50aad weeyaan kitaabka naga Sunan Abi Daawud. Baabu man qaala yukthiru yukabiruuna jamiican wain kaanuu mustadbiriina qiblata, mustadbiriina qibla, qibladaba ha ka sii jeesadeen oo qibladaba dhabarkaa u duweene dadka tukanaya oo salaadahaya oo tukanaya qiblada dhabarkaa u duween qiblada oo waa ka sii jeedeene dhammaantood way takbiirsanayaan. Waa ciidamadii dagaalaya ee mujaahidiin. Tuma yusallii waa leedahay imaamku waa tujinayaa biman qof macahu maciisa ragcatan hal rakacad ayuu tujinayaa. Waa salaatulkhoof weeyaan. Khoof haddii la yidhaha waa itlaaq wey, waa mutlaq weeye. Salaatulkhoof haddii la yidhaha cabsiga salaadeedu ma aha dagaalkii keliya ma aha. Haddii dabeel ee socoto, dab uu socdo, ee maxaa ku idhaayey oo maarata magaaladii laga qaxayo, magaaladii oo dhan dhulkii oo dhan uu holcayo oo gubanaya, waa salaatulkhoof. Hal rakcad baa la tukanaya. Salaaduhu waa saddex qaybood weeyaan. Salaada muqiimka waa afar rakcadood, salaad kasta sideedaa loo tukanayaa. Salaada musaafirka waa laba rakcadood, salaatulkhoofna waa rakca weeyaan, hal rakcadood weeyaan. Laba rakcadoodna waa jirtaa. Salaatulkhoof afarna waa laga dhigi karaa, laakiin sida raajix ee dalaaisha iyo nusuusta u xoog badan yihiin waxa weeye waa war rakca weeye, hal rakcadood weeyaan salaatulkhoof. Khoofkaana noocuu doona ha ku yimaado, dariiquu doona ha ku yimaado. Ha qiblada usii jeed, ka sii jeed, maxaa ku idhaayay daaba saaraw ha saaraanin. Waa maadna qofka dhimirkiisa uu joogo ee maxaa ku idhaayay uuna waaleen uuna dhimanin, salaadii kama dhaceyso. Awalu maa yuxaasabu yowma alqiyaamana asalaatu weeye alcabdu, salaadaa ugu horeysa, taasaan u dayacaynaa u dayacsanaynaa. Tuma ya'tuuna way imaanhayaan masaafa asxaabihim, maanta asxaabtoodii kuwii imaamka la xidha maahay, kuwii ciidanka maanta cadowga waardiyeynayay waxay imaanhayaan asxaabtii ka horreysay meeshii ay safka ku qaadeen ay ku tukanayaan imaamka gadaashiisa ayay imaanhayaan. Wayajii'u waa leedahay waxaa imaanaya alaakharuuna kuwii kalaa imaanayo, fayarkacuuna way tukanayaan lianfusihim naftooda ayay ragcata hal rakcada. Wax la isku xiranaya ma jirto, qof kasta naftiisa ayaa maantay fardi fardi ayaa rakcad rakcad loo tukanayaa. Tuma yusallii uu tujinayaa bihim ayaga waa leedahay ragcatan, rakcaddii koowaad markay keligoo tukadaan rakcaddii labaad ee u dhimaneed ayuu la tukanayaa imaam. Tuma yusallii wuu ka bixinayaa, wuu tujinayaa bihim jameecadii labaad, kooxdii labaad wuu tujinayaa ragcatan rakcad uu tujinayaa. Tuma tuqbilu way qaabilaysaa aldaa'ifatu daa'ifadii allatii daa'ifada oo kaanad ahaatay muqaabila alcadow, cadowga tii maaragtay hor taagneed oo cadow intay Imaamka iyo maaragtay safka koowaad ee tukanhayaan, ilaa laba sufuuf baa laga dhigay, way imaanhayaan kuwa maaragtay kuwii sii joogaa marka bedeli hayo. Uma tajiyu waxaa imaanaysa alfirqatu, uma tuqbilu waxaa soo qaabilaysa adaa'ifa, daa'ifadii, kooxdii, jamaacadii, allatii jamaacada oo kaanad ahaad limuqaabil cadow, cadowga hortiisa taagneed. Fa yusalluuna lianfusihim, ayaguna naftooda ayay u tukanayaan, ragcatan ragcad bay naftooda u tukanayaan. Walxaal alimaamu imaamkuna qaacidun intaa uu fadhiyaa oo atixiyaadka ayuu ku sugahayaa, atixiyaadku ku sugahayaa. Uma yusallimu bihim, wuu la salaam noqsanayaa, kulluhum dhammaantood, jamiican dhammaantood wuu la salaam noqsanayaa. Atixiyaadku dheeraysanhayaa ee maaragtay markaasuu ayay maaragtay iyo atixiyaadka uu ku sugahayaa, atixiyaadku ku sugahayaa. Markay soo dhammaystirtaan oo ragcaadkoodii ay soo ragcaddii ay soo dhammaystirtaan ayay soo fadhiisanayaan ee imaamkii maaragtay la atixiyaasanayaan, ama asaga mar hore uu atixiyaasaday, salaamu naqsigii baa u dhiman, way atixiyaasanayaan. Markay atixiyaadka dhammaystaan oo qiyaastii uu yidhaha way dhammaystay atixiyaadkoodii, ayuu salaamu noqsanayaa, wuu la salaam way wada salaamu noqsanayaa. Marka qofkii asigoona salaad ku jirin oo atixiyaad isaga fadhiya oo dadkii sugahayo, way u bannaan tahay oo uu leeyahay intay kooxdanu ee maxaa quraayay salaadoodii ee soo dhammaysanaysa ha ka hor salaamu noqsanin, iska sug. Xadatanaa Xasan ibnu Caliy, xadatanaa Abu Cabdiraxmaan Almuquri, xadatanaa Xaywa wa Ibnu Lahaaca qaala waxay yidhahdeen: akhbaranaa Abulaswad annahu samica Curwa, Curwa ibnu Zubayr uu ka maqlay, yuxadisu Curwa oo ka sheekeynaya, can Marwaan ibnu Xakam, Marwaan ka sheekeynaya, annahu Curwa sa'ala wuxuu su'aalay Abu Hureyra, Abu Hureyre ayuu su'aalay, ayuu su'aal weydiiyey Cabdiraxmaan ibnu Sakri. Markaasu wuxuu yihi Curwa: hal sallayta, ma tukatay Abu Hureyrow, maca rasuulillahi, rasuulka Ilaahay ma la tukatay, sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ma la tukatay salaata alkhoof, cabsida salaadeeda, ayadoo cabsi lagu jiro oo dagaal iyo wixii lagu jiray, salaad ma la tukatay rasuulka Abu Hureyro? Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: nacam, haa, waa la tukaday. Qaala Marwaan wuxuu yidhi, maya, Marwaan weeyaan qofka su'aaleeya, ma aha Curwo ma ahay, waa Marwaan. Ha anna waale Marwaan ibnu Xakam sa'ala wuxuu su'aalay Abu Hureyre: hal sallayta, ma la tukatay, maca rasuulka Ilaahi ma la tukatay Abu Hureyro salaatu lkhoof, cabsida salaadeeda? Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala Marwaan wuxuu yidhi: mataa, goormay ahayd, xilligee ahayd, sanadkee ahayd? Faqaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: caama qaswati Najdi, Najdi maaragtay duulaankii Najdi sanadkeedii, duulaankii maaragtay la qaaday ee Najdi maaragtay sanadkeedii bay ahayd. Najdi waxaa la yidhaah meel kasta oo buur ah, Najd alciraaq, Najd alxijaaz, Najd maaragtay Yaman, meel kasta oo buur oo taag oo buur ah ayay maaragtay Carabtu iyo Najdi yidhaahdaan. Qola qaarkoodna waxay yidhahdaan waa magaalo magaceeda, laakiin Najdi waa ismu maaragtay jabal weeyaan. Maaragtay Yaman bay ku taal meel Najdi la yidhaha oo buur ah, Ciraaq ay ku taal, Syria ay ku taal, Xijaaz ay ku taal, maaragtay waa meelaha dhulka ka sarreyso. Meesha ayada ah ee sanadkii meeshii buurta ahaa laysku ballansaday oo dagaalku uu ka dhacay ayaa nabiga iyaa la jiray sala Allahu alayh wasalam sanadka ayada. Qaama rasuulku wuu istaagay sala Allahu alayh wasalam, rasuulku waa istaagay ilaa salaati alcasri, salaadii casar buu isu taagay. Faqaamad waxaa la istaagtay oo salaada la gashay macahu daa'ifatun koox, firqa iyaa salaada la gashay, wa daa'ifatun kooxdii labaadna ukhraa oo kaleetana muqaabil alcadow, cadow maaragtay iyay waardiyeynhayaan oo cadowga hortiisa ayay dhufeys ku qaateen oo ay waardiyeynayaan. Wa duhuuruhum, qolada ee cadowga waardiyeynaysa dhabarkoodu ila alqiblati, dhabarkoodu wuxuu u sii jeedaa qiblada xaggeeda. Salaad bayna xiran yihiin, salaad baana u xiran, cadowna way waardiyeynayaan, qibladana way ka sii jeedaan, imaamkiina kuma xirno. Qibladana dhabarkay siiyeen oo dhabarkay u duween, maarata qibladu dhabar kacbadii dhabarkooday ku aadan tahay, waraa'a daahri mooyaan kacbadu. Markaas maxaa ku iraayay ayay cadowgana waardiyeynaya. Cadowguna wuxuu ka jiraa meesha loo tukanaya qiblada meel maaragtay ama koonfur ama waqooyi ama maaragtay east ka jirto iyuu ka jiraa, maaragtay iyo cadowgu ayuu maaragtay iyuu daasan oo dhalaalan yahay, halkaasuu ku jira ayay jiraan. Laakiin hadduu xagga qiblada uu cadowga uu ka jiro oo ay u sii jeedaan, salaada waa la wada gelihayaa, waa kooxda oo dhan hal maraa la wada gelihayaa. Laakiin haddii gadaal dambe uu ka jiro cadow Waxaa la leeyahay haddaan ka sii jeedno oo dhammaanteen salaadan wada galno, gadaal buu naga soo ataagi oo dhabarjebis buu noogu imaanaya. Amaa midig hadduu ka bidix amaa midig hadduu ka jiro, maarata waa inaa koox la yidhaha idinku cadowka sii waardiyeey oo naga sii ilaaliya, yuuna naga faa'iidaysan intaa salaadna ku jirnay. Laakiin xagga qiblada hadduu ka jira cadowgu, salaada waa la wada gelihayaa, laakiin rukuucdiya ixtidaalkiya waxaa lagu kala harahayaa, sujuuddaa lagu kala harahayaa, yaa lagu kala harahayaa. Wa duhuuru baa leedahay maaragtay duhuurkooda, dhabarkooda, dahrigoodu ila alqiblati mutawajihun, maaragtay ila alqibla, qiblada xaggeeda ayuu u jeedaa kuwaa waardiyeynaya cadow maarata oo ilaalinhayo. Fakabara rasuul ilaahay baa salaad xidhay. Waa maaragtay takbiiratu ixraam weeyaan, waa awalu rukna arkaan islaam alawal weeyaan, aluulaa takbiiratu ixraam wax ka horreeya ma jirto oo usalli iyo arbaca rakcaat iyo fulaan kada wa kada iyo waxaa qalbiga maaragtay laga niyoonhayaa, laakiin lafdiga lagu hadlahayo ee salaada arkaanteeda ugu horeyso waa takbiiratu ixraam oo Allahu akbar laleeya weeyaan. Oo takbiirsaday rasuulka ilaahay, fakabiruu ayaguna jamiican, ciidankii oo dhan way la xidheen, salaadii bay la xidheen maaragtay nabiga rasuul sal alay wasalam, aladiina kuwii macahu maciisa la jiray iyo waladiina kuwii muqaabil alcadowi mujeda, labadii kooxoodba kuwii cadowga waardiyeynhaya ee kacbadana qiblada ee dhabarka u duway oo kacbadu ee maaragtay dhabarkooda ay ku aadaneen, salaadna waa lagu jiraa, cadowgiina waa la ilaalinayaa oo dhufeesaa loogu jiraa. Sidaasaa salaadna iyaa lagu xidhay oo salaadna loogu jiraa, salaadna loogu jiraa. Sheekadii Imaamu Shaafici ee maaragtay talaata xarakaatin mutawaaliyaatin batala salaatuhumaa dhahaye, sheekadaa ma jirto ilaa waxaa soconaysaa laamiga oo haddana soo soconaysa. Waa wax tilaabi iyo wixii haddeen iska ciyaar ciyaar iyo wixii ahayn, haddee markaa maslaxa iyo wixii ay ku jirto, ama qof albaabka soo garaacado guriga ku dhex tukanaya, ama hore u bax, ama rifaan samee oo gadaal gadaal u jeeso. Waa ka kuwan xataa maaragtay qibladii way kasii jeedaanbo oo qibladii waxay ku aadantay dhabarkooda dambo maaragtay. Wakaas way cadowna way waardiyeenayaa, hadhowna way maaragtay soo jeesanaya ayagoo salaadii ku jiro ayaa imaanaya, maadaama salaaduna ay tahay salaatulkhoof ay tahay, kayfa amkanad weeyaan. Muqaabil alcaduwi waa intoo dhan way wada xidheen. Uma qaama rasuul wuu istaagay sal allahu alayh wasalam, dhammaantood salaadii ayay wada galeen. Uma rakaca, uu rukuucay rasuul ilaahay baa rukuucay, rasuulki ayaa rukuucay sal allahu alayh wasalam ragcata. Uma rakaca, uu tukaday, uu rukuucay maa uu tukaday, ay sallaa, bimacnaa sallaa, uu tukaday rasuulullah sal alayh wasalam ragcatan, rakcad ayuu tukaday, waaxidatan oo keli ah ayuu tukaday, hal rakcada ayuu maaragtay ayuu tukaday. Wa rakacati daa'ifat, daa'ifadii kalena ayaguna way tukadeen, allatii daa'ifada oo macahu nabiga ku xirneed rakcadii ayaguna maaragtay ayay tukadeen. Uma sajada, uu sujuuday rasuul sal alay wasalam, fasajadat daa'ifatu allatii taliihi, daa'ifadii ee la xidhiidhay ee safka koowaad ee ku xirneed ayaguna maaragtay way la sujuudeen markuu nabigu sujuuday sal alay wasalam. Walaakharuuna, firqadii labaad, kooxdii labaad, qiyaamun way tagtaagan yihiin weli, muqaabila alcaduwi, cadowka hortiisay tagtaagan yihiin oo cadowkiiay ka waardiyeynayaan. Uma qaama rasuulku waa istaagay sal alay wasalam, rakcaddii labaad buu isu taagay, rakcaddii labaad ayuu isu taagay rasuulku yuu isu taagay. Wa qaamat daa'ifa, kooxdiina way istaagtay, jamaacadii. Daa'ifadu waa koox wey, jamaaco weeyaan. Allatii daa'ifada oo macahu asagaa la tukanaysa way la istaageen oo rakcaddii labaad baa loo istaagay. Rakcaddii labaad ayaa loo istaagay, rakcaddii labaad. Wa qaamat daa'ifa allatii macahu fadahabuu, way tageen, waa daa'ifadii labaade, way tageen kooxdii koobaad ila alcaduwi, cadowga xaggiisay aadeen. Faqaabiluuhum, markaasay cadowga qaabileen oo kuwii kale oo cadowga waardeenaya ayay soo bedeli hayaan. Rakcad baana u dhiman, mayna salaamu naqsanin maarata, ayagoo salaadii ku jira ayay baxeen. Rakcaddii koowaad markay nabiga la tukadeen, rakcaddii koowaad, rakcaddii labaad markii loo isu taagay intay nabiga ka goosteen ma ayna sugin maaragtay, ayay kuwii kale soo bedelhayaan oo cadowga waardeynhayay. Faqaabiluu, markaasay cadowga qaabileen. Wa aqbalad, waxaa soo aaday daa'ifatu, kooxdii, allatii daa'ifada oo kaanad ahaatay muqaabila alcadow, cadowga hortiisa taagneed. Fa rakacuu, way rukuuceen, way tukadeen. Wa sajaduu, way sujuudeen. Walxaa rasuul ilaahi sal alay wasalam qaa'imun, weli uu taagan yahay oo rakcaddii labaad uu u taagan yahay, kamaa huwa, sidii uu ahaa iskama uuna bedelin. Uma qaamuu, way istaageen, Ragcaddii labaad ee kii koowaad tii labaad ay isu taageen. Farakaca rasuul, rasuulka ilaahayna uu rukuucay sal allahu alayh wasalam, ragcatan ukhraa, rakcad kaluu u rukuucay. Wa rakacuu macahu, kuwii labaad ee ku soo xidhnay ee maaragtay ee ragcaddii koowaad keligood tukaday ayaguna way rukuuceen. Wasajada uu sujuuday nabigu uu sujuuday, wasajaduu macahu, miciisay la sujuudeen. Uma aqbalat daa'ifa, kooxdii kalaa soo laabay, allatii taasoo kaanad ahaatay muqaabila alcadow, cadowga hortiisa taagneed. Waa kooxdii ragcadda koowaad maaragtay ee la tukatay, ragcaddii labaad nabiga u taagan waardiye ay aadeen oo kuwii kale ay soo bedelahayeen weeyaan. Muqaabila cadaalad baa meesha la raba. Muqaabila alcadow baa leedahay, cadowga hortiisa ayay ka soo laabtay. Farakacuu, ayagana way rukuuceen, wasajaduu, way sujuudeen. Walxaa rasuulka ilahi sal alay wasalam qaacidun uu fadhiyo oo atixiyaadka uu ku sughaya, iyo waman duul kaana macahu ee la tukaday oo maaragtay la tukaday iyo nabigu ayagoo wada fadhiyo ayay intay yimaadeen rakcaddii u dhimaneen ayay maar ilaa hadday adagoo rakcad u dhimanee iyo waardiyaha aadeene intay soo laabteen bay rakcaddoodii dhammaysteen. Uma kaana salaamu, salaamtii baa dhacday mar, salaamu naqsigii, salaamtii baa dhacday. Fasallama rasuulka ilaahi uu salaam noqsay sal alay wasalam, wasallamuu ayaguna jamiican dhammaantood labadii kooxood iyo nabigu way wada salaam noqsay sal alay wasalam. Fa kaana lirasuul, rasuulka ilaahi waxa u ahaad sala allahu alayh wasalam ragcataani, laba ragcadood ayuu rasuulku tukaday. Walikulli waaxidin, walikulli rajulin, qof kastana oo min adaa'ifatayni, labadii kooxood ka mid a, ragcatan ragcatan, rakcad rakcad ayay tukadeen. Oo marka ayaga waa inay hal ragcadood ay tukadeen, sida xadiidka daahirkiisa laga qaadanaya, ayagu hal ragcadood ayay tukadeen. Ee maaragtay rasuulku laakiinse laba ragcadood uu tukaday, oo maaragtay ragcad ina leeyahay kuwii hore ee maaragtay uu ku xidheen maaragtay waxay leeyihiin waa maaragtay hal ragcad markay la tuka markay ku xidheen ayay maaragtay tageen oo kuwii kale soo bedelay. Amaa maya waxaa la leeyahay nabigu laba ragcadood uu tukaday, laba ragcadood oo xariir ah ayuu tukaday. Ayagu laakiinse rakacad ee maaragtay kaligood bay tukadeen. Ragcaddan kale ee nabiga la tukadeen oo ay la rukuuceen oo la sujuudeen ayaa loo xisaabayaa oo rakcad rakcada, laakiin tii banaanka ka ahayd oo ayagu keligood ay gooni u tukadeen taasu xisaabta kuma jirtaa la leeyahay oo taa laguma xisaabin. Rakcadda labada kooxood baa hal rakcad ay tukadeen waa kuwii nabiga ay la tukadeen weeya ayaa la leeyahay, saas weeyaan. Xadiidkaas kana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadatanaa Muxamed ibnu Camrin alraaziyu xadatanaa Salama xadatanaa Muxamed ibnu Isxaaq can Muxamed ibnu Jacfar ibnu Zubayr wa Muxamed ibnu Aswad can Curwat ibnu Zubayr can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allahu canhu: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuul, rasuulka ilaahi ayaanu israacnay sal alay wasalam, ilaa Najdin, meesha buurta Najdi la yidhaah ayaanu aadnay. Xataa idaa kunnaa, markaan ahaanay, bidaati riqaac, meesha makaanka la yidhaha Daatu Riqaac, waa meel magaceeda ismu makaan wey, Daatu Riqaacna waa la yidhaha. Iyo maya cagaha iyo waxaasaa safareysay oo koba la'aan ee maaragtay ayay iyay soconay. Markay cagihii dildillaaceen, cagagubtii iyo qoraxdii iyo qodaxdii ee lugeynayaan koba la'aan, ayay intay maryahoodii iyo cimaamadahoodii ee jeexjeexeen ayay maaragtay lafi ku sameeyeen oo lugahooda iyo cimaamadahoodii iyo go'yaalkoodii iyay kuba ka dhigteen oo lugaha ku marmarteen oo ay ku duuduubteen. Ha, saas ayay dagaal ku galeen. Dhibkaa iyo rafaadka iyo wixigaa diintii loo soo maray yaan annaguna maanta taraashka ku darray oo agteena taraashka uu nagala qiimo badan yahay. Ha, oo maaragtay taraash lagu dhaq waxeeyey. Maca rasul sal alay wasalam ila Najdi xataa idaa kunaa markaana bidaati raqaac, meesha Daatu Raqaac la yidhaah, ama maaragtay meeshii cagajeexjeexnaan goobtii u saaxiibka ahayd oo min nakli, togga Nakli la yidhaah, waa tog oo timirtu ee ka baxda ee waadi Nakli weeyaane. Laqiya, wuxuu la kulmay nabigu jamcan, jamac, koox oo min Qatafaana, qabiilka reer Qatafaan. Fadakara macnaahu, wuu sheegay, wa lafduhu, xadiidka lafdigiisana uu sheegay, wuu soo gaabiyahay, calaa kayri lafdi Xaywa, ninka Xaywa la yidhaha xadiidkii hore wariyey lafdigiisi wuu ku wariyey lafdi ka duwan ayuu ku wariyey riwaayadda. Wa qaala wuxuu yihi fiihi xiina rakaca, markuu rukuucay nabigu uu rukuucay, biman macahu, dadkii la jiday ee ku xirnaa, oo wasajada uu la sujuuday. Qaala wuxuu yidhi: falamaa qaamuu, markay istaageen, mashow, way socdeen, qahqara, gadaal gadaal, rifaas, gadaal gadaal ayay u baxeen oo gadaal gadaal bay u baxeen, ayagoo qiblada usii jeeda ayay gadaal gadaal ayay u baxeen, ilaa masaafi asxaabihim, ilamaa ay gaaraan meeshay asxaabtii kooxdii kale cadowga waardiyeynay ay joogeen, ilamaa ay tagaan ayay gadaal gadaal iyay u baxeen. Riwaayadda sidanay leedahay, tii horena waxay ahayd maaragtay Dhabarkay u duween oo Kacbaday ka sii jeesteen. Kana waxay leeyahay oo salaadii ku jira ayay gadaal gadaal qahqara ayay maaragtay ayay u baxeen. Walam yadkur, ma sheegin, istidbaara alqibla. Riwaayadan ma sheegin qiblada inuu dhabarka u duway, riwaayadan kuma qorno oo qiblada ay dhabarka u duween. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi: amaa Cubaydullaahi ibnu Sacdi faxadatanaa wale qaala wuxuu yihi: xadathanii cami, adeerkaa ii waran, xadathanii abi baa leed, can ibni Isxaaq xadathanii Moxamed ibnu Jacfar ibnu Zubayr ana Curwata ibnu Zubayr xadatha wuxuu u sheegay ana Caaisha xadathatu inay u sheegtay hu oo Curwa ibnu Zubayr bi haadihi qisati, qisadan ayada. Qaala Caaisha waxay tiri: kabara rasuullah, rasuulka Ilaahay baa takbiirsaday sala Allahu calayhi wasalam ayaa salaadii xidhay. Wa kabarat daa'ifa, kooxdii kalena way xidheen, aladiina kooxda oo safuu macahu, salaada la galay oo gadaashiisa ku saftay. Uma maalee rakaca, uu rukuucay, wa rakacuu, ayaguna way la rukuuceen. Uma sajada, uu sujuuday, fasajaduu, ayaguna way sujuudeen. Uma rafaca, maartay sujuudii uu ka soo toosay, farafacuu, ayaguna way soo tooseen. Uma makatha, uu nagaaday rasuullah sal Allahu alayh wasalam, fadhigii wuu ku dahay, jaliisan xaala kowni jaalisan, kii fadhiya uu yahay. Uma sajaduu, way sujuudeen, maartay sujuudii labaad, lianfusihim, naftooday u sujuudeen, athaaniyat labaadee sujuudii labaad hal mar uu asagu sujuuday. Ilaa ragcad kasta laba sujuud bay leedahay, hal ragcad maaragtay hal sujuud uu sujuuday. Sujuuddii labaad kuma uuna celinin, ducadii rabbakfirni, fadhigii ducada rabbakfirni lagu akhrisanay ayuu fadhiistay. Kooxdii ku xidhneed marka ayay way sujuudeen, sujuuddii labaad bay la yimaadeen, lianfusihim, naftooda, athaaniya, asajda athaaniya. Uma qaamuu, way sara kaceen, way istaageen. Fanasuu, fanakasuu, maaragtay gadaal gadaal, rifaas rifaas ayay gadaal gadaal u baxeen, calaa aqaabihim, cirib cirib ayay maaragtay gadaal u baxeen, yamshuuna, ayaga oo socdo ayay gadaal u baxeen, oo maaragtay alqahqara waa leedahay gadaal gadaal ayagoo u socdo, xataa qaamuu, ilama ay istaagaan, min waraa'ihim, kuwii ka dambeeyey ee gadaal ka mara, kooxtii maaragtay cadowga waardiyeynaysa ee gadaal ka maraan oo saa laysu dhaafo. Wajaa'ad, waxaa timid, aldaa'ifatu alukhraa, kooxdii labaad ee cadowga waardiyeynaysay ayaa timid. Faqaamuu, way istaageen, maaragtay fakabbaruu. Markii hore salaad ma ay xidhanin, haddee salaad xidhneen, Allahu akbar ayay yidhahdeen, salaaddii bay xidhneen. Uma rakacuu, way rukuuceen, lianfusihim, naftooda ayay u rukuuceen. Uma sajada, uu sujuuday rasuulullah sal allahu alayh wasalam. Rakcaddii koowaad sujuuddii u dhimaneed ka dhimaneed, rakcaddii koowaad sujuuddii ka dhimaneed ayuu markay kuwan ee rukuucdoodii soo dhammaysteen, kooxda labaad ee hadda lasoo bedelay oo timaatay maaragtay ayuu maaragtay la sujuudihaya, ayuu la sujuudihaya. Marka waa inay salaadu hal rakcad ee tahay. Ha kuwii horena maaragtay rukuucdii wuxuu kala qayb galay iyo hal sujuud, kuwanna wuxuu kala qayb galay maaragtay sujuud, hal sujuud ayuu ayagana siiyey, oo maaragtay saasuu cadaalad ayuu u samaynayaa. Faqaamuu, way istaageen, fakabaruu, way takbiirsadeen. Uma rakacuu, way rukuuceen, lianfusihim, naftooda, maaragtay ayagoo maaragtay taagan bay salaadii xidheen. Nabiguna hortooduu fadhiyaa ee maaragtay fadhiguu ku sugihayaa, hal sujuud keliguu sujuuday rakcadii koowaad. Uma sajada, uu sujuuday. Markay soo hoobteen maaragtay rasul sal alay wasalam, fasajaduu macahu, way la sujuudeen. Uma qaama rasuulahi, wuu istaagay sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu istaagay sal allahu alayh wasalam. Wasajaduu, way sujuudeen, lianfusihim, naftooda ayay, athaaniyata, maaragtay sujuuddii labaad maaragtay naftooda u dhammaystirteen. Ilaa rasuulku intaan labaad lama sujuudi karo, oo rakcaddii markaa waxay noqonaysaa inay saddex sujuud ee leedahay. Rakcaddii koobaad markii sujuud halkii sujuuda u dhimanay ayuu kuwa la sujuuday, kooxdii horena hal sujuuduu la sujuuday, maaragtay wuu istaagay. Uma qaamat daa'ifataani, labadii firqaba way istaageen, jamiican, dhammaantood way istaageen, kuwii hore iyo kuwii maaragtay rakcaddii koobaad uu hal rukuuc iyo hal sujuud uu la tukaday oo kuwan soo bedelay iyo maaragtay kuwii labaad, dhammaantood way iswada taageen ayagoo wada jira. Oo fasalluu, way tukadeen, maca rasul sal alay wasalam. Farakaca, uu rukuucay, farakacuu, ayaguna way rukuuceen. Uma sajada, uu sujuuday nabigu, fasajaduu jamiican, labadii kooxood, labadii saf iyo nabigu way wada sujuudeen sal alay wasalam. Uma caada, uu noqday, fasajada, uu sujuuday, athaaniyata, sujuud labaad ayuu sujuuday. Wasajaduu macahu, way la sujuudeen, sariican, sujuud oo aan lagu daahaynin oo degdeg ah, oo waxay leeyihin intaad sujuudsan tihiin cadowku yuuna maaragtay idin gaadin oo weerar yuu idinku soo qaadin. Ha ka asraci israac, degdegka ugu degdeg badan oo la degdegsado ayay si degdeg ah ayay u sujuudeen, jaahidan, ayagoo ku dadaalihaya oo maaragtay ku dadaalihaya oo ku fikiraya, ku dadaalahaya, laa ya'luuna.
Ay oona maaragtay aanan gaabinaynin, aanan ku tacatifanayn, aan ku gaboodfanaynin siraaca degdegoodaana maaragtay si tacati oo gaboodfana oo xadguduba aan u samaynaynin, laakiin sidii sujuudda loogu bartay oo lagu aqoonaa in lagu xasilo umaaniyo lagu sameeyo ma ayna sameynin. Way degdegahayeen ay oo dadaalihayo inta tabartooda oo maaragtay xaqii sujuudda gudada maaragtay gaboodfalla aan degdeg aan ku samaynaynin iyo dacati. Uma sallama, uu salaamu noqsaday rasuulullah sal allahu alayhi wasalam, wasallamuu, ayaguna way salaamu noqsadeen. Faqaama rasuulku uu istaagay sal allahu alayhi wasalam, walxaal qad shaarakahu nnaasu, dadku ay la wadaagsadeen, fi salaati kullahaa, ayaa salaadii laga wada baxay. Markaasaa dagaalka iyo meeshii ayaa la galay oo ayaa la waxeeyey. Saas iyaa salaatulkhoof ayaa loo tukaday oo iyo maaragtay kayfiyada ayada ayaa laisu qaybin oo iyaa loo tukanaya. Baab waa lee man yusalli bikulli taa'ifatin ragcatan, maaragtay dad yiri koox kasta hal rakcad baa la tujinaya. Uma yusallimu, uu salaam noqsanayaa imaamku, fayaquumu, waa istaagayaa, kullu safin, saf kasta oo fa yusalluuna, way tukanayaan, lianfusihim, naftoodu qof kasto ayuu ragcatan rakcad u tukanayaa. Imaamku hal rakcad uu la tukanayaa ayada oo la wada koox kasto hal rakcad uu tujinayaa. Kabacdi koox kasto maaragtay niyatulmufaaruq ay la imaanayaa, maaragtay niyad ay ka goosanayaan imaamka. Markaasay maaragtay ayuu qof kasto rakcaddii u dhimaneed, haddii laba rakcadood la tukanayo, ayuu goonidiisa ula imaanaya. Xadathana Musadad xadathana Yaziid ibnu Zureyc can Macmar can Izuhriy can Saalim can ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar, ana rasul sal aleyh wasalam maaragtay sallaa, uu tukaday Cabdullahi ibni Cumar biixda daa'ifatayni, labada kooxood ee maaragtay nabiga la tukanaysay koox ka mid ah ayuu ka tirsanaa sal alay wasalam, ayuu ku jiray ragcatan, rakcad ayuu la tukaday. Kooxdaa laga soo sheekeynayo oo dagaalka ku jirtay ayuu dagaalkuu ku jiray Cabdullahi ibni Cumar, hal koox ayuu hal rakcada la tukaday. Waaa'ifatu alukhra, daa'ifadii kalena muwaajahatu alcadow, cadow hortiisa ay ku safan yihiin oo dhufeys ugu jiraan oo ilaalinhayaan. Uma insarafuu, way gadoomeen, faqaamuu, way istaageen, fii maqaami ulaa'ika, intay laabteen kooxdii koowaad yaa kuwii kale soo bedelayaane ayay meeshoodii booskoodii tageen oo iyay maaragtay soo bedeleen. Wa jaa, waxaa yimaaday, ulaa'ika, kuwa ayaga ayaa yimaaday oo lasoo bedelay oo cadowga waardiyanaya rakcaddii koowaad. Fasallaa bihim, wuxuu tujiyey maaragtay rasuulku sal alay wasalam ragcatan ukhraa, rakcad kale ayuu tujiyey. Uma sallama calayhim, maaragtay uu salaamu noqsaday. Uma qaama haaulaa'i, kuwan way istaageen, nabigu labadiisii rakcadood uu dhammaystee. Fasafow faqadow, way guteen ragcatum, ragcaddii u dhimaneed ayay taam yeesheen oo iyay guteen, ragcaddii u dhimaneed bay iyay dhammaysteen. Wa qaama haaulaa'i, kuwanna way istaageen, faqadow, ayuna way guteen ragcatum. Qof kasta maanta koox kasta labadii saf wixii u dhimanaa gooni bay u dhammaystirteen ayay u guteen. Qaala Abu Daa'uud: wakadalik rawaahu Naafic wa Khaalid baale ibnu Macdaan can ibni Cumar can inabi sal alay wasalam. Wakadalika waa leene qowlu Masruuq iyo wa Yuusuf ibnu Mihraan can Ibni Cabaas. Wakadalika waa leene rawaa Yunus maarata ibnu Xasan can Xasan can Abi Muusa annahu facala, ciidan uu hogaamaya Abu Muusana kayfiyada ayada Cabdullaahi ibnu Qays ayuu u tukaday oo maarata iyuu u tujiyey, kayfiyadaas iyuu salaada u tujiyey Cabdullahi ibnu Qays. Ninka la yidhaah Abu Muusa Alashcari ee magaciisa la yidhaah Cabdullaahi ibnu Qays, kayfiyada ayada ayuu u tujiyey oo salaada uu uga bixiyey kayfiyada ayada. Baabu man qaala yusallii bikulli daa'ifatin ragcatan walaa yaqduuna, wax kalena kuma darahayaan. Imaamku koox kasto hal rakcad wuu tujinayaa, wax kaloo maaragtay lagu darahayana ma jiro ee maaragtay halkaa rakcad unbaa la tukanayaa gadaashiisa ku safna. Xadatanaa Musadad xadatanaa Yaxya can Sufyaan xadathanii Ashcas ibnu Sulaym can Alaswad ibnu Hilaal can Thaclabata ibnu Zahdamin qaala wuxuuna kunaa waxaane maca Saciid ibnu Caas ayaanu ahayn Dafastaan, meesha Dafastaan la yidhaah ayaanu la joognay, meesha ayada waa meel magaceede. Faqaama, uu istaagay, nabigu waa istaagay sal alay wasalam. Faqaama, faqaala wuxuu yidhi: ayukum kiineeba? Waxaa istaagay asxaabigaabaa istaagay oo maaragtay Saciid ibnu Caas ayaa istaagay meesha ayada. Faqaala, markaasuu su'aal weydiiyo, wuxuu yidhi: ayukum kiineeba raggiinanow aan wada soconnow sallaa la tukaday maca rasuulillahi, rasuulka Ilaahi yaa la tukaday salaata alkhoof hadda ka hor, yaa nabiga dagaal u raacay oo salaatu alkhoof la tukaday oo noo sharaxaya kayfiyaduu nabigu u tujiyey amaa loo tukaday.
Faqaala Xudayfa ibnu Yamaani wuxuu yidhi: ana aniga hadda kahor rasuulka salaatulkhoof ayaa la tukaday, fasallaa uu tujiyey, bihaaulaa'i kuwan ragcata rakcad uu tujiyey, wa bihaaulaa'i kuwaana ragcata rakcad uu tujiyey, walam yaqduu wax kale lama eena imaanin, wax kale way la yimaadeen oo ay tukadeen ma jirin. Koox kasta hal hal rakcad ayuu tujiyey. Qofka wuxuu markaa amaa shaki uga jira amaa jaahilnimo uga jiro, aqoon uu u lahayn, inuu la xishoodo maa, inuu qofkii markaa u maleenhay inuu mas'aladan ku dhaamo inuu weydiiyo weeyaan. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ayuu yidhi. War yaa garanhayo maanta hadda kahor nabiga la tukado, salaada la tukaday oo kayfiyadu u tukaday noo faahfaahin haya ayuu yidhi. Qaala Abu Daa'uud, wuxuu yidhi, qaala Abu Daa'uud: wakada rawaahu Cubaydullahi ibnu Cabdillaahi wa Mujaahid can Ibni Cabaas can Nabi sal alay wasalam, iyo wa Cabdullaahi ibnu Shaqiiq can Abi Hurayrata can Inabiy ayuu ka wariyay riwaayadda rasuula. Wayaziid waa leeday Alfaqiir waa leey iyo Abu Muusena way wariyeen. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi: rajulun oo min ataabiciina weeyaan, laysa bilashcariyi, ashcari ma ahayn. Jamiican dhammaantood can Jaabir ayay ka wada wariyeen oo taabiciin bay ahay. Can Jaabir can inabiy, nabiguu ka wariyey sala allahu alayh wasalam kayfiyada ayada ayuu. Qaala bacdu waxay yidhahdeen, waqad qaala bacdu waxay yidhahdeen can Shucba fii xadiisi Yaziid Alfaqiir inahum qadow ragcatan ukhra. Riwaayadda maadne Shucba maadne Yaziid ibnu Faqiir riwaayad uu isagu wariyey rakca labaad, hal hal rakcad ayay la yimaadeen markuu nabigu salaam kabacdi ayay riwaayadiisu ahayd, laakiin waa laga xoog badan yahaa la leeyahay riwaayadda laba ragcadood sheegaysa. Wakadalika rawaahu ala Simaak Alxanafiyu can Ibni Cumar can Inabi sal alay wasalam, wakadalika rawaahu Zayd ibnu Thaabit can Inabi sal alay wasalam. Qaala wuxuu uhi: fakaana liqoomi, qoomka waxaa u sugnaaday ragcatan ragcatan, hal hal rakcad baa u sugnaaday, walinabi nabigana sal allahu alay wasalam ragcatayni. Maxaa yeele koox kastaba rakcad uu tujiyey, nabiga laba laba rakcadood uu tukaday, laakiin kooxda kale ee maaragtay firqo kasta maaragtay hal hal rakcad bay tukadeen. Xadahanaa wala xadiidka asagana waa xadiid oo saxiix oo maadne Nisaai uu soo saaray. Xadahanaa Musadad wa Saciid bale ibnu Mansuur qaala xadahanaa Abu Cawaana can Bukeer ibnu Akhnas can Mujaahid can Ibni Cabaas qaala wuxuu yihi: farada Allaahu, Ilaahay baa farad yeelay oo qadaray, tacaalaa korhaya, asalaata salaada calaa lisaani nabiyikum, nabigiina carabkiisa ayaa maadne ayaa lagu farad yeelay oo loo soo sharaxay markii la dheelmiyey oo samada toba la geeyey. Nabiga carabkiisa ayaa lagu soo farad yeelay. Nabiga ayaa ummadda u sharaxay inay shan salaadood yidhahaan, kayfiyadaa loo tukanhayo ayaa isagaa u sharaxay. Mucallim kale iyo sheekh kale oo la qabo male oo diin laga qaadanhayo maaragtay waa mucallimkeenna iyo sheekheennu waa rasuulkeenna way sal alay wasalam oo naloo ku soo dhiibay. Salaada waa shayga keliya ee rugniga ee samada loo maaragtay loo dheelmiyo oo lagu soo farad yeelay. Kuwa kale arkaanta kale, afarta arkaan oo kaleetne kulli dhulkaa loogu keenay oo loogu farad yeelay. Tii baanu fududaysanaynaa oo cilmigeedii iyo wixigeedii anaan u daryeelayn. Fi lxadari, xadarka qofka muqiimka ee xadarka yusalli wuxuu tukanaya qofka muqiimka arbaca rakcaatin ayaa inuu tukaday ee tahay. Wa fi safari, qofka musaafirkana ragcatayni, laba ragcadood inuu tukada ayaa lagu farad yeelay. Oo wuxuu laba ragcadood uu tukanayo waa maaragtay waa duhurkii iyo cishihii iyo casarkii, laba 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 ragcadood ayaa diskoonka la siiyey oo laga jaray. Maaragtay maqribka iyo subaxu ayagu waa caadigoodii weeyaan. Casarka iyo cishaha iyo duhurka ayaa laba laba ragcadood qofku intuu musaafir yahay ayuu tukanhayaa. Safarka waa inuu safaru macsiye iyo qaaticu dariiqnimo iyo buqcaad iyo waa inuu ahayn. Hadday yihiin dad oo mucaarad ama dowladda ka soo horjeeda oo maaragtay oo shifto ah ama maaragtay ama ummad kale ku duulahaya ama maaragtay wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn u safrihayo, kuwa ayaga ah maaragtay ma gaabinhayaan. Waxaana maaragtay loo gaabinayn qofkii wuxuuna Sheekh Hebel ayaa maaragtay Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani ayaa maaragtay ayaa soo ziyaaran oo u safrihaya, waa safaru macsiya weeyaan, bal waa shirki, ma gaabinahayo, looma ogola. Ama qofkii dumarka ah ayaa maxram la'aan ayaa tira waa safrihaya, looma ogola inay qasriso, waa xaaraan weeyaan, lama ogolo. Ilaa laa tusaafirana imra'atu masaafata yawmin oo yawmayn ilaa macaha zawjuha oo maxramuha, uu rasuulku yiri sal allahu alayhi wasalam. Marka safaro badan oo aan salaada loo gaabinayn oo rusqa maanta dadka la siiyey eena ka mid ahayn baa jirto. Safarku hadduu dembi uu yahay lama ogolo. Wa fi lkhawfi waa leedahay salaatu lkhoofna ragcatu waaxida, hal rakcad weeyaan. Xadiiskaasgana Imaamu Muslim iyo Nisaa'i Ibnu Maajah yaa soo saaray oo xadiiskaasaa lagu caddeeyey.
Maaragtay ee salaada maaragtay muqiimka ee xaadirka arbaca ragcaad weeyaan, wa salaatu lmusaafir ragcatayn weeyaan, wa salaatu lkhoof ragca waaxida weeyaan, waa hal ragcad weeyaan. Ha saasaa kayfiyada ayaa loo tukanayaa, kayfiyadaasaa loo tukanayaa. Baab waa leedahay man qaala yusallii bikulli taa'ifati ragcatayni. Meeshana koox kalaa waxay tiri ee maaragtay koox kasta laba ragcadood ayuu maaragtay imaamku ayuu tujinayaa. Marka kayfiyada oo salaatulkhoof ayaa maaragtay badan, laakiin sida qaalibka ah ee xoogga badan waa hal ragcad weeyaan salaatulkhoof. Xadaثana Cubaydillaahi ibnu Mucaad xadathanii abi xadathanii Ashcas can Ilxasan can Abi Bakrata qaala wuxuu yihi: sala nabiyu, nabigaa tukaday sal alay wasalam fii khoofi duhri, ee maaragtay salaad oo cabsi ah oo duhur maaragtay ayuu tukaday, oo duhurkii oo ku soo hagaagay xilli ee cabsi uu jir oo dagaal uu socdo oo cabsi ee jirto. Fasafa uu safay bacdahum qaarkood, nabigu uu safay khalfahum balee gadaashiis ayuu ku safay, wa bacdahum qaarkoodna biizaa'i alcaduwi ee bimuqaabili alcaduwi oo amaama alcaduw, cadowga hortiisa ayuu yidhi naga waardiyeeya, dhabar jebis yuuna noogu imaanin oo yaanala dhabar jebinin. Fasallaa bihim uu tujiyey nabigu kooxdii maaragtay salaada la gashay ragcatayni, laba ragcadood uu tujiyey. Uma sallama, uu salaamu noqsaday. Laba ragcadood uu la tukaday, labadii ragcadood markuu la tukaday waa salaad duhur weeyaan, uu la salaamu noqsaday. Marka baxa oo kuwii kala soo bedela weyne. Faintalaqa way tageen aladiina salluu macahu, kuwii la tukaday ee maaragtay kooxdii koowaad ee nabiga la tukatay oo laba ragcadood uu tujiyey, baxa buu yidhi, way baxeen maaragtay. Fawaqafuu way istaageen mowqifa asxaabihim, asxaabtoodii meeshay taagnaayeen oo cadowga ay ku waardeynayeen ayay tageen oo soo bedeleen. Uma jaa'a waxaa yimid ulaa'ika, kuwii cadowga waardeynaya ayaa yimid. Fasalluu way tukadeen khalfahu, nabiga gadaashiisay ku tukadeen, kuwana imaamka u noqday. Fasallaa bihim, ayagana uu tujiyey ragcatayni, laba ragcadood uu tujiyey. Kooxdii horena labuu tujiyey, kooxda labaadna laba ragcadood uu tujiyey. Uma sallama, kuwana uu la salaam noqsaday. Fakaanad waxay u ahaatay lirasuul, rasuulka Ilaahay waxaa u hirgalay oo uu tukaday arbacan sala Allahu alayh wasalam, arbaca rakcaatin, waliasxaabi, asxaabtiisana labadii kooxoodba ragcatayni ragcatayni, laba laba ragcadood. Kuwii horena laba ragcadood iyay ku salaamo noqsadeen oo uu tujiyey, uu la salaamo noqsaday. Kooxdii labaadna laba ragcadood uu tujiyey, asagu afar uu tukaday nabigu sala Allahu alayh wasalam. Laakiin labadii kooxoodba laba laba ragcadood. Noocaana salaatulkhoof waa loo tukanayaa. Wahaluma jaraa wey. Wabidaalika kaana waa leenay yufti Alxasan, Xasan Albasri saasuu fatwoon jiray inay salaatu khoofka kayfiyadaa in loo tukanaya ayuu maaragtay ayuu fatwoon jiray Xasan Albasri, oo maaragtay in laba laba ragcadood ee salaatu khoof ay tahay oo salaatu musaafir ee la xukun tahay ayuu fatwoonhayay, kayfiyada ayada ayuu fatwoon jiray Xasan Albasri. Baabu waa lee tafriici abwaabi tatawuc iyo waragcata sunna. Waa salaada sunnada ee maaragtay abwaab oo salaada maaragtay tatawuca ah maaragtay looga faalloonaya. Tafriicu yacni waa sharaxaad iyo faahfaahin weeyaan, maaragtay maabasha maaragtay tatawuca ah iyo maaragtay rakacaad oo sunnooyin oo la tukanaya xataa hadduu qofku musaafir uu yahay ama dagaal uu ku jira. Xadaثana Moxamed ibnu Ciisa xadaثana ibnu Culayat xadaثana Daawuud ibnu Abi Hindi xadathanii Nucmaan ibnu Salim can Camr ibnu Aws can Canbasata ibn Abi Sufyaan can Umu Xabiiba qaalat Umu Xabiiba qaala nabiyu sal allau alay wasalam: man sallaa, qofkii tukada, fii yoomin, hal maalin qofkii tukada, 12 ragca, 12 ragcadood, tatawucan oo sunna oo naafila ah, 12 ragcadood fi lyoomi tukada. Man sallaa, qofkii tukada, fii yoomin waaxid, maalin gudaheeda, 12, 12 ragcatan oo ragcad ah, tatawucan oo sunna ah, buniya lahu waa leenay bihina waa leenay beytun fi ljanna. 12 ragcadood qofkii maalintii tukada, maaragtay jannadaa guri looga dhisaya, guri uu dega oo guryaha dhoobada iyo qashinkan iyo wasaqdale ma aha oo baraanbarada iyo wax kasta dhanine, guri oo maaragtay dahab oo dheeman ka samaysan. 12-ka ragcadood maxay yihiin? Waa raatibka weeyaan oo salaadaha faradka alla socdo. Goormaa la tukanayaa? Ee maxaa ku idhahay? Waa markii maaragtay xaadir la yahay oo muqim la yahay weeyaan. Xadiidka Turmudi iyo Nisaa'i iyaa soo saaray 12 ragcadood. Hadduu laakiin qofku uu musaafir uu yahay ama uu wixii ku jira, waxaana laga tegaynin inuu raatibta salaada subax ka horeysa, labada ragcadood ee sunnada ee salaada subaxa ka horeyso, ayaga safar iyo safar la'aan lagama tegahayo, iyo witriga habeenkii la tukanaya iyo salaatuleil. Laakiin duhurka iyo cishaha iyo ee maxaa ku dhahay maqribka iyo raatibtooda mayo, ayaga maanta lama tukanayo qofku hadduu musaafir uu yahay ama dagaal uu ku jira. Laakiin ta subaxa maaragtay labadeeda ragcadood ee raatibta waa la tukanayaa, ma la maaragtay lama joojinayo safar iyo Dagaal midna looma joojinaya. Xadahanaa Axmed Ibnu Xambal, xadahanaa Husheim, akhbaranaa Khaalid, waxadahanaa Musadad, xadahanaa Yaziid ibnu Zureyc, xadahanaa Khaalid almacna can Cabdullaahi ibnu Shaqiiq qaala wuxuu yihi: sa'altu Caaisha, Caaisha warsaday sal alay wasalam iyaa su'aalay can salaati rasuulillahi, can kayfiyati salaati rasuulillahi, rasuulka Ilaahay salaadiisa kayfiyadiiyo qaabkee u dhacday sala allahu alayh wasalam oo min atatawuci, salaada sunnada ah. Faqaala Caaisha, waxay tiri ummuna Caaisho: kaana wuxuu ahaa rasuulku sal allahu alayh wasalam yusallii kii tukada qabla duhri, duhurka horteed, waa markuu xaadirka yahay oo muqiimka yahay weeyaan, arbacan afar iyo qabla salaati duhr oo maaragtay ayuu tukanayaa oo raatiba, fii beyti, guriga uu ku tukanaya. Yacni salaad in lagu tukado masaajidka, ayu salaad oo dhan oo sunno ah waxaa ka fadli badan, xataa masaajidka nabiga inaad ku tukatay waxaa ka fadli badan. Wuxuu yihi: asalaatu fi lbeyti yaa afdalu asalaatu fi masjidi hada wa rasul sal alay wasalam, ila almaktuuba, ilaa salaada faradka mooyaane. Salaad sunna ah, taraawiix ha ahaato, tahajud ha ahaato, ayu salaad oo sunno ah, leyla wa nahaaran, raatib ha ahaato, fi lbuyuuti afdal min almasaajid. In guryaha maarata lagu tuka, masaajidka way ku ansixaysaa oo waa la ogolya, laakiin waxaa ka ajir badan oo ka fadli badan in maaragtay guryaha lala aado oo guryaha maaragtay raatib sunnooyinka lagu tukada leyla wanahaar. Fi lbuyuuti afdal fi sunna, xataa fi masjid nabi sal allahu alay wasalam an tusallaa salaata sunna fii beyti baa leene, guriga ayuu afar rakcadood oo duurka uu lahaa ayuu ku tukanaya oo kuwii maaragtay salaada duurka ka horreeyey. Uma yakhruju uu bixaya oo fa yusallii uu tujinaya binnaasi, dadkuu tujin jiray famaad intuu masaajidka aado. Uma yarjicu uu soo laaban jiray ilaa beyti, guriga uu soo laaban jiray, fa yusallii ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Maxaa yeelay raatibta duurka waa sita maaragtay sita ragcaad weeyaan, arbacatu qabla salaati duhri wa ithnain bacda salaati duhri weeyaan. Afar way ka horeysaa, labana way ka dambeysaa. Duurka keliga iyo 12-ka lix waxaa iska leh salaada duhur baa iska leh raatibta. Raatibta maxaa loo tukanayaa? Dulduleelka iyo khalalka iyo nusqaanta salaada faralka ah kaa gashay ayaa lagu jufayaa oo lagu cubihayaa oo lagu kabihayaa. Marka haddaad ka tagtid waa bes weeyaan baa leedahay, jannadiiba gurigii lagaaga dhisi lahaa waad waayeysaa, waad luusgaraynaysaa. Qabla duhri arbacan wa fii beyti, gurigay uu ku tukanayey. Uma yakhruju fa yusallii binnaasi, dadkuu salaada masaajidka intuu aada duhurka soo tujinayey, imaam u soo noqonayay. Uma yarjicu uu soo laaban jiray ilaa beyti, gurigayga, fa yusallii baa le ragcatayn, laba ragcadood oo bacda salaati duhr ayuu haddana tukanayey. Wa kaana wuxuu ahaa nabi sal alay yusallii binnaasi almaqriba, salaada maqrib ayuu dadka tujin jiray nabigu salaada maqrib. Uma waa leena yarjicu uu soo laabanayay ilaa beyti, gurigayga. Markuu maqribka uu tukado, faradka uu tujiyo saddexdii ragcadood, masaajidka kuma sunnaysanayo oo salaad sunna kuma tukanaye, guriguu soo aadahaya, gurigay uu kusoo laabanaya oo fa yusallii ragcatayni, ilaa maqribku laba ragcadood oo sunnuhu uu leeyahay oo ka dambayse gurigay uu ku tukanayay. Wa kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukada bihim ayaga waa leenahay alcishaa, salaada cishuu dadka tujin jiray. Uma yadkhulu uu soo galaya beyti, gurigayguu soo aadahaya oo soo galaya, fa yusallii ragcatayni, laba ragcadood oo sunno ah oo tii cishuu uu lahaa raatibtii ayuu gurigayga ku tukanaya. Wa kaana waxaa yusallii kii tukada min alleyli, habeenkiina salaatuleylka, tisca rakcaatin, sagaal ragcadood. Fiihina waa le alwitru minhu, alwitru witrkii baa ka mid sagaal ragcadood salaatuleylka. Maaragtay mal farqu salaatu leyl iyo wa salaatu taraawiix? Waa isa seem weeyaan, waa isku mid weeyaan. Salaatu tahajud iyo salaatu taraawiix laa bayna farquhum, waa hal salaad weeyaan. Caaisha waxay tihi radia allahu canha: maa zaada rasuulullahi fii Ramadaan wa gayri Ramadaan 11 ragca, 11 ragcadood kama uuna ziyaadinin maaragtay salaatu leylka ha ama Ramadaan oo gayra Ramadaan 11 ragca weeyaan. Ha maaragtay taas weeyaan. Maaragtay ayuu tukanayay. Wa kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukada leylan, haween, tawiilan oo dheer, qaa'iman uu taagnida ku dheeraan jiray oo ay maaragtay suuratu Baqariyo ayuu hal rakcada duuraba ku tukanaya. Suuratu Baqara oo dhan oo laba juz iyo bar ah ayuu hal rakcada ku tukanaya. Marka waleylan tawiilana jaalisan, habeen aad u dheer maaragtay nawxmaa fadhiguu ku tukanhayey, marmarra fadhiguu ku tukan jiray, marmarra taagnida. Fa idaa qara'a, markuu akhriyo, walxaal huwa qaa'imun uu taagan yahay, rakaca uu rukuuci jiray, wasajada uu sujuudi jiray, wa huwa qaa'imun. Hadduu salaada taagni ku xidho oo taagni uu qiraa'aadka ku akhriya, taagniduu ku rukuucaya, taagniduuna kasoo sujuudahaya. Wa idaa qara'a, hadduu akhriyo, walxaal huwa qaacidun uu fadhiyo, rakaca uu rukuucaya, maantee fadhiguu ku rukuucaya, wasajada uu sujuudaya, walxaal huwa isagu waa lee qaacidun uu fadhiyo.
Ayuu fadhiga ku rukuuci oo ku sujuudaya. Wa kaana nabigu waxaa sal allahu alay wasalam idaa talaca alfajru, fajarku markuu dhasho, sallaa uu tukanaya ragcatayni, laba ragcadood ayuu gurigeeda ku tukanaya. Uma yakhruju, markaa kabacdi wuu baxaya maaragtay binnaasi baa leenay oo fa yusallii binnaas, dadka ayuu tujin jiray salaata alfajri, salaadii fajar ee faralka ahayd ayuu masaajidka ku tujinaya sal allahu alayh wasalam. Kayfiyada ayuu tukanaya. Xadiiskaasgana imaam akhrajahu Muslim wanisaa'i ayaa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadathana Qacnabiyu can Malik can Naafic can Cabdullahi bni Cumar ana rasul sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu daa'iman yusallii kii tukada qabla duhri ragcatayni, inta badan maaragtay laba ragcadood ayuu qabla duhur tukaday, wa bacdahaana ragcatayni. Yani maaragtay marka qaarkood isweydaanin jiray, marna laba afar ragcadood ayuu duhurka u tukan jiray, laba ka horeysa iyo laba ka dambeysa, taana way banaanta weeye. Wa bacda almaqribi, maqribka gadaashiina ragcatayni, laba ragcadood, fii beytihi, gurigiisuu ku tukanayay. Guriga uu habeenka ama maalintaa ka tirsan uu ku qoran yahay ayuu ku tukanayaa. Wa bacda salaati alcishaa'ina ragcatayni, laba ragcadood. Wa kaana wuxuu ahaa laa yusalli, kaana tukan jiray bacda aljumcati, jumcada, bacda salaati aljumca maanta ma tukan jirin, fi lmasjidi, masaajidka kuma tukan jirin. Laa yusalli maada bacda salaati aljumca maanta sunna alraatiba xataa yansarifa, ilaa ee yarjica uu u laabto ilaa beyti oo fa yusalli ragcatayni, laba ragcadood ayuu maanta guriga ku tukan jiray. Xadiiskaasna waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadiidka asaga waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثana Musadad xadaثana Yaxya can Shucbata can Ibrahim ibni Muxamed ibni Muntashir can abiihi can Caaishata ana nabi sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa laa yadacu, kaana ey laa yatruku, laa yadacu arbaca rakacaatin qabla duhri, duhurka horteed afar ragcadood kama uuna tegi jirin, iyo wa ragcatayni bacda salaat maanta qabla salaati alqadaati ay salaati subxi, maanta weligii ma muuna ka tegi jirin. Ayaga maanta si gaara ayay mu'akad u ahaayeen afar ragcadood oo duhurka ka horeyso iyo maaragtay laba ragcadood oo maaragtay salaada subax ka horeyso, lixdaa ragcadood muuna ka tegi jirin. Xadiidkaasgana waa saxiix oo Imaamu Bukhaari akhrajahu Albukhaari wanisaa ayaa soo saaray. Baabu ragcatay alfajr, fajarka waa lee labadiisa ragcadood ayuu kana u baab yahay. Xadaثanaa Musadad xadaثanaa Yaxya can Ibni Jurayj xadathanii Caطaa can Cubayd ibni Cumeer can Caaisha radia allahu canha qaalat Caaisha waxay tiri ina rasul sal alay wasalam lam yakun ma ahayn calaa shayin, shay dushiisa waa leeda oo min annawaafili ashadda uga daran mucaahadatan maanta ogaashadeeda iyo ka warheyntooda iyo ilaalintooda iyo maanta xaq dhowridiisa minhu min annabi, nabiga xaggiisa, calaa ragcatayni, laba ragcadood oo qabla subxi, subxa horteed. Maaragtay laba ragcadood oo qabla salaati subxi oo raatib ah weligii maaragtay kama uuna tagin, muuna ka tagin laba ragcadood. Maaragtay wax uu maaragtay xoogga saara oo cibaado ah oo salaad ah oo siduu labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya ee raatibta ee salaada fajar ka horreeya siduu xoogga u saarihaya oo u ilaalin jiray oo u xaq dhowri jiray, yaa wax uu sidaa u xaq dhowri jiray ma jirta lee Caaisho. Xadiiskaasgana muttafaqu caleyhi wey, Imaamu Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, waa xadiis oo saxiix. Baabu fii takfiifihima, labadaa ragcadood oo salaada fajarka ka horeyso oo maaragtay la takfiifiyo oo la fududeeyo. Xadaثana Axmed ibnu Abi Shucayb Alxaraaniyu xadaثana Zuheir ibnu Mucaawiya xadaثana Yaxya ibnu Saciid can Moxamed ibni Cabdiraxmaan can Camrata can Caaishata qaalat Caaisha waxay tiri kaana nabiyu waxaa sal allahu alay wasalam yukhafifu kii fududeeya aragcatayni, laba ragcadood, qabla salaati alfajri, salaada fajarka horne labada ragcadood uu tukanayay qiraa'aadkooda uu fududeyn jiray, uu dedejin jiray. Xataa inii anigu intaan ka iraa aan iska iraa oo aan isweydiiyo oo shaki igada la aquulu intaan ka iraa fii nafsi hal qara'a fiihimaa biummi alqur'aan, ummi alqur'aan oo faatixadii ma ku akhriyey rakacaadkan mise waxbaba kuma akrin, waa istaagay uu rukuucay iska iraa, waxba ma akrin miya, xataa faatixaba kuma akrin miya, yacni suu u fududeynayo oo uu takfiifinayo. Xadiiskaasina maadnay waa xadiis saxiixo Muslim iyo Bukhaari ee soo saareen oo muttafaqun calayhi weeyaan. Xadaثanaa Yaxya ibnu Maciin xadaثanaa Marwan ibnu Mucaawiya xadaثanaa Yaziid ibnu Kaysaan can Abi Xaazim can Abi Hurayra ana nabi sal alay wasalam qara'a uu akhriyay fii ragcati alfajr, fajarka labadiisa ragcadood, qul yaa ayuha alkaafiruun fii ragcati aluulaa waqul huwa allahu axad fii ragcati athaaniya. Labada ragcadood waa inay rakcadda dambo inay gaabnaato weeyaan. Xadiiskaasna asaguna waa saxiix, Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Xadaثna Axmed Ibnu Xanbal xadaثna Abu Mugiira xadaثna Cabdullaahi ibnu Calaa xadathanii waa leedahay Abi Ziyaad Cubaydillaahi ibnu Ziyaad Ziyaadata Alkindiyu can Bilaal annahu sa'ala, uu su'aalay, annahu xadatha, uu sheegay Bilaal, annahu ataa rasuulka Ilahi inuu u yimid sal Allahu alayh wasalam liyu'adinahu, inuu ogeysiiyo, bisalaati alqadaati, inuu rasuulka salaadiisa wax waqtigeedii in la gaaray inuu u sheego, uu ogeysiiyo ayuu maaragtay Bilaal nabiga u yimid sal Allahu alayh wasalam. Fashaqalad, waxaa shuqlisay Bilaal, waxaa shuqlisay Caaishatu, Caaishaa shuqlisay, radia Allahu canha, Bilaalan, Bilaal bay shuqlisay, biamrin, arrin bay u shuqlisay oo u daahisay, sa'aladhu, ee su'aalaysay, canhu, Bilaal ee su'aalaysay Caaisha oo nabiga xaaskiisa iyaa Bilaal oo u yimid guriga inuu rasuul Allah soo kac, salaadiis wax waa la gaaray inuu yidhaaho ogeysiiya ayay maaragtay su'aal ayaa Caaisha la gashay Bilaal. Xataa maale fawdaxa subxu, ilamaa subaxii si fiican uu caddaado oo uu iftiimo oo uu daahiro. Fa asbaxa jiddan, aad buu maarata u dharaareystay oo maaragtay waagii uu u barya uu caddaaday oo qoraxdu inay soo baxday ayay maaragtay ku sigatay. Qaala wuxuu ihi: faqaama Bilaal, Bilaal baa istaagay, faadanahu bisalaat, salaadii buu u adimay, salaadii fajar, wa taabaca aadaanu, aadaankiisa uu israa raaciyoo boobsiiyey. Falam yakhruj rasuul, rasuulka Ilaahay ma soo bixin sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa kharaja, markuu soo baxay, yaa sallaa, uu tujiyey, binnaasi, dadkii buu tujiyey. Wa akhbarahu, wuxuu u warramay, anna Caaishata, Caaisho, shaqaladhu, inay mashquulisay. Ha wuxuu u soo daahay martina waa leedahay. Ama wa akhbarahu Bilaal, wuxuu u sheegay hu oo nabiga, anna Caaishata, Caaisho, shaqaladu, inay mashquulisay maaragtay oo aadaanka ay ka mashquulisay biamrin, arrin dara owgeed, sa'aladu, ee su'aalaysa oo Bilaal, canhu, xaggiisa waa leen, xataa asbaxa jiddan, ilamaa aad uu u waabariiso. Wa annahu, asaga waa leedahay, abta'a, uu soo daahay, calayhi, dushiisa waa leenahay, bilkhuruuji waa leenahay, nabiguna uu soo daahay, soo bixitaankii wuu ku soo daahay. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu kuntu, waxaan ahaa buu yidhi, rakactu, kii rukuucay oo rakactu, kii tukaday, ragcatay alfajri, fajarka labadiisii rakcadood oo sunnada gurigaan ku soo tukaday. Ha faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuul Allow, innii innaka adigu asabta, waad maaragtay, asbaxta, waad waabariisatay, jiddan, aad buu waagii kuugu baryo, salaadii subax daraar bay kaa noqotay oo maaragtay inay qoraxdu soo baxda ayaa ee kugu soo gaadh ayaad ku sigatay, waad dharaareysatay, waa maalimeysatay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: low asbaxtu, haddaa waa bariisan lahaa, agtara, wax ka badan, mima asbaxtu, waxaa waa bariisay, la rakactuhumaa, labadaa rakcadood kamaa tageen waan uu tukan lahaa, wa axsantuhumaa, waa qurxin lahaa, wa ajmaltuhumaa, wa axsantuhumaa, waa wanaajin lahaa, wa ajmaltuhumaa, waana qurxin lahaa oo maaragtay si fiican anoonan boobsiinin ayaan u tukan lahaa, si fiican baan u tukan lahaa. Waagi waan kugu baryay intaan idhaa ma aanan boobsiiyeen, si fiican baan u tukan lahaa. Xadatanaa Axmed ibnu Yunus, xadatanaa Zuhayr, xadatanaa Cuthmaan ibnu Xakiim, akhbaranii waale Saciid ibnu Yasaar can Cabdullaahi ibnu Cabbaas ana katiiran kuwa badan oo mima ana katiiran, wax badan oo mima kaana yaqra'u rasul sal alay wasalam, rasuulku wuxuu akrinayay oo salaada ku akrinaya waxa ugu badan oo min alqiraa'aat oo min alqur'aan oo min alaayaat fi ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcado, aamanaa billahi wamaa unzila ilayna, aayadda ilaa aakhiriha ayuu ku maartay, ayuu salaada subax maartay raatibteeda ay aayadaasu ku akrin jiray. Maartay rakcadda koowaad haadihi aayadda qaala wuxuu yihi: haadihi fii rakcati aluulaa, aayadda rakcadda koowaad oo salaada subax fajarkeeda ayuu ku akrin jiray raatibteeda. Wa fii rakcati aakhira, rakcadda labaadna, aamanaa billahi waashhad biannaa muslimuuna ayuu rakcadda labaad ee fajarkana ayuu ku akrin jiray. Xadatanaa Musadad ibnu Sabaax ibnu Sabaax ibnu Sufyaan, xadathanii Cabdulcaziiz ibnu Muxamed can Cuthmaan ibnu Cumar, yacni ibnu Muusa, can Abi Lgayth can Abi Hurayra annahu Abu Hurayra samica nabiya, nabigu ka maqlay sal alay wasalam, yaqra'u, asagoo aqriya, fii rakcati alfajr, fajarka labadiisa ragcadood, qul aamanaa billahi wamaa unzila calayna, asagoo ku akrinaya ayaan maqlay, fii ragcati aluulaa, ragcadda koobaad oo min alfajri ka mid. Wa fi rakcati ukhra, ragcadda labaad ee ragcadda labaad, bi hadihi alaaya, rabbanaa aamanaa bima anzalta watabacnaa rasuula faktubnaa maca ashaahidiin ayuu maaragtay ayuu ku akrin jiray. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeno, aamanaa, waa rumeynay oo waa raacnay, ictiqaadan wa qowlan wa acmaalan, bimaa anzalta, wixii aad soo dejisay oo min alwaxyi oo qur'aankii, watabacnaa, waanu raacnay, alrasuula, rasuulkana waanu raacnay, ee faktubnaa maca ashaahidiina, kuwa qiyaamaha maaragtay kuwa u markhaati kacay ama wixiga maaragtay ee maaragtay Ilaahu nagu dar. Baabu irdijaaci baa leeyahay, waa xadiidkaasigana waa saxiix maaragtay. Baabu irdijaaci bacdahaa, Bacdamaa rakcatay alfajr, fajarka labadiisa ragcadood markii la tukado oo waxay la jiibsada. Xadathana wale Musadad wa Abu Kamil wa Cubaydillaahi ibnu Cumar ibnu Maysara qaaluu xadathana Cabdulwaaxid xadathana Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra qaala Rasul sal alay wasalam: idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukado, aragcatayni, labada ragcadood, qabla subxi, qabla salaati subxi, falyaltajic, ha jiibsado, calaa yamiini, dhinaciisa midigta ah ha uu jiibsado. Waa sunno weeyaan dhinaca midigta ah. Bacdamaa sallayta ragcatay alfajri alraatiba laabudda waale altajica waale ilaa jambika alayman, dhinaca midigta waa inaad u jiibsataa. Waa sunno weeye, waa sunnatu rasuulillaahi weeyaan. Ilahi rasuulkana in la raaco wey sal allahu alay wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatu xasanatu liman kaana yarju allah walyawmi alaakhir ayuu ilaahay yiri, wadakara allah katiira. Faqaala lahu Marwaan, wuxuu yihi Ibnu Xakam: amaa yujziu, miyayna gudeynin, axadanaa, midkanaga, mamshaahu, socodkiisa miyayna kaga filleen jiifka asaga, ila almasjidi, masaajidka loo soconaya miyuu jiifkaa kaga filleen oo ka kaafinayni, xataa yaltajica, ilamaa uu jiibsan, calaa yamiini, intuu midig u jiibsan lahaa socodka masaajidka u lugeynayna oo ajirna looma xisaabayo, taas oo nagama kaafinayso jiifka asaga socodkaas. Qaala Cubaydillaahi wuxuu yidhi wa fii xadiisi qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala fabalaqa dalika Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar buu warkaasu soo gaaray. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: aktara Abu Hureyra, Abu Hureyra uu badshay, calaa nafsihi, naftiisa ayuu wax badan oo annaan garanayna oo tirada ka badan ayuu Abu Hureyra isku kalifaa oo iyuu sheegaa. Qaala wuxuu yidhi: faqiila liibni Cumar, waxaa loo yidhi: hal tunkiru, ma inkiraysaa, shay-an, shay oo mimaa yaquulu Abu Hureyra, Abu Hureyra waxa uu dadka u akrinaya u sheegaya miyaad inkirsan tahay oo aad ka hor imaanaysaa? Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar: laa, maya, walaakinahu asaga ijtaraa, waa geesi weeyaan, wajumna ma annagana kulayaan baanay, asaguna xaqa kama kabado oo maaragtay waa nin wixa ah. Nabigaana u duceeyey Abu Hureyre, maaragtay waa ninka koobaad xagga axaadiista, maa labaad wey asaga Cabdullahi ibni Camri iyo number one iyo number two xagga axaadiis maaragtay Abu Hureyre iyo Cabdullahi ibni Camr ibnu Caas. Walaakin asago ijtara waa wax kasta maaragtay wuu isku biimeenayaa, wuu ku geesiyooya, kama gaban hayo. Wajumna, annagana fulayaal baanu nahay. Maaragtay qaala wuxuu yihi: fabalaqa dalika Abaa Hureyra, Abaa Hureyra warkuu Cabdullahi ibni Cumar uu yidhi iyaa soo gaaray oo loo sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: famaa dembii, dembigay ma ahan, in kuntu haddaanahay xafidta, haddaan xifdiyey oo wanasu ayuu ay hilmaameen, aniga dembi iguma aha, ayagaa iloobay, ani Ilaahay baa xifdiyey oo i xasuusiyey, taasaan u samaynhaya. Ayaga u taag, ayagaa iloobay. Haddii ayagu iloobeen, anigana uu i xasuusiyey Allah oo i xifdiyey, maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban buu yidhi. Waxaa ku jaban maxay tahay? Ilaahay ma ani xifdiyey, ayagana Ilaahay ma ilowsiiyey, maaragtay markaasay ii quuri la'ye. Xadatanaa baa leedahay Yaxya baa le ibnu Saciid, xadatanaa Bishr ibnu Cumar, xadatanaa Malik ibnu Anas can Salim Abi Nadrin can Abi Salamata ibnu Cabdiraxmaan can Caaishata qaalad waxay tiri umuna Caaisha: kaana rasuulka sal alay wasalam idaa qadaa salaatahu, salaadiisa markuu dhammaysto, min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa, nadara, uu fiirinhaye, wuu isoo fiirin jiray. Markuu salaatuleylka uu tukado uu dhammaystay, maaragtay ila qolkuu ku dhex tukanayahay ee joodariga ee ku jiifto dhinac kaga tukanayaaye, wuu isoo fiirinayaa. Fain kuntu haddaanahay mustayqidatan, mid soo jeedno, xadathanii, wuu ii sheekeynhaye, sheekuu ii qabanaya, wuu ii sheekeynaye. Ilaa sheekada nabigana waa maaragtay waa cilmi weeyaan, waa wax waxyuu uga sheekeynay. Wain kuntu haddaanahay naa'imatan, haddaan hurdana oo indhaha isku hayo oo aan hurdana, maaragtay ee qadanii, wuu isoo toosin jiray. Maaragtay wasallaa, wuu tukanayay, ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukan jiray oo maaragtay oo salaada subax ka horreey. Uma idajaca, markaasuu jiibsan jiray, xataa ya'tiyahu almu'adinu, ilamaa mu'adinku u yimaado oo fa yu'adinahu, uu ogeysiiyo, bisalaati subxi, salaati subax. Intuu albaabku soo gargaraaca ayuu odhanayaa: rasuul Allow, salaadii subax waa la gaaraye, soo bax. Ilamaa mu'adinku uu ogeysiiyo. Ragcatayn, fa yusallii, uu tukan jiray, ragcatayn, laba ragcadood, khafiifatayni, oo fudfudud ayuu maaragtay ayuu tukanayay. Uma yakhruju ila asalaat, markaasuu salaada ayuu u bixi jiray. Xadiidkaasna waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan xadiidka asaga. Halkan xadiisaan ku joojinay baabkiina. Xadathana Musadad xadathana Sufyaan can Ziyaad ibnu Sacdin can cami waa leene xadatha waa leene ibnu Abi Cataab oo gayruhu can Abi Salamata qaala wuxuuna qaala Caaishatu waxay tihi: kaana nabiyu waxaa sal allahu alay wasalam idaa sallaa, markuu tukado, ragcatay alfajr, fajarka labadiisa ragcadood, fain kuntu haddaan ahay naa'imata, mid hurudo, idajaca, Uu jiibsanhayey. Wain kuntu mustayqidatan, haddaan soo jeedana, xadathanii, wuu ii sheekeyn jiray. Subxaanaka Allah wabixamdika.